Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan saaxiibaday dhammaantiinba meel walbaa dunida ka joogtana Magool Media nagala socotana. Warkan waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha dowladda wadanka Masar Cabdulfataax Siisi oo Etoobiya fariin cajiiba u jeediyey. Ma aqbali doonta fariinta dowladda wadanka Masar ka timid ee dhinaca iyo wadanka Etoobiya ku foorartay? Inkastoo uu sheegay hadal cajiiba, laakiin haddana laakiin ayuu raaciyey madaxweynaha wadanka Masar Cabdulfataax Siisi. Markaa dhinaca kale Etoobiya iyo wadanka la yirahdo Masar xiisada u dhexaysana marba marka ka dambeysa cirkaas kusii shareeraysa. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada gudaha Etoobiya ka soconaya, xiisadda Etoobiya iyo Eritreana waynu isla eegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Adiguna adeed baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ood Magool Media soo booqatana, fadlan kanaalkana subscribe si la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibo. Aad baad u mahadsan tahay, soo dhawaada markale. Hagaag, madaxweynaha dowladda wadanka Masar Cabdulfataax Alsiisi oo gordha warbaahinta kula hadlayay magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masar ayaa waxa uu sheegay in dowladda wadanka Etoobiya ay suurtagal u tahay laba fariimood midii u roon inay yeesho. Cabdulfataax Alsiisi ayaa markuu ugu horreeyay: "Etoobiya ma rabno inaan dagaalna galno, laakiin dhinaca kale waxaan sheegaynaa haddiina lagu qasbo," wuxuu yidhi, "dagaalkaas awoodeeda ayaanu haynaa. Haddii dowladda Etoobiya ay ogolaan weydo inayna siiso biyaha Niil, webiga Niil, intaan xaq u leenahay, Masar waxay ku khasbanaan doontaa," buu yiri, "tallaabo milatariyo qaraar inay qaado. Haddii tallaabada iyadoo milatari wax walba ka dhalanayso, ma ogolaan karna," ayuu yiri, in lagu cuno qabatayo biyaha webiga Niil. Ayuu si weyn ugu nuxnuxsaday madaxweyne Cabdulfataax Alsiisi in xukuumadda dowladda Etoobiya ay si weyn dhaawacyo u geysatay, marka laga soo reebo dhaamka dhowaantan uu xariga ka jaray ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed. Dhinaca kale Etoobiya waxay furtay kanaalo kala duwan oo waaweyn, kuwaasoo biyihii qulqulka webiga Niil wax badan dhimay, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Sanadkan aan ku jirno, si gaara labadii bilood ee u dambeysay, dowladaha Masar iyo wadanka Masar ayaa isdhaafsaday fariimo qaraaro labadoodaba handadaad ku maranayn aanay ka marnayn. Etoobiya wasiirkeeda arrimaha dibadda warbaahinta la hadlay ayaa toddobaadyo ka hor waxa uu sheegay in dowladda wadanka Masar labada albaabiyadu midkay doonta garaaci karto. Waxa uu yidhi: "Haddii ay Masar dagaal soo qaadaysana, Itoobiyaanku gacmaha burukuma sitaan," ayuu yidhi. Haddiise dowladda wadanka Masar ay qaanuun iyo xeer doonaysana, Addis Ababa biyaha webiga Niil iyada ayaa xaqule, intaan doonana waan ka isticmaalaynaa, ayuu yidhi. Biyaha webiga Niil waxay maraan wadamo badan, ayuu yidhi, Etoobiya ayna ka soo baxaan, waana mid ka mid ah kheyraad ay leeyihiin wadanka ama shacabka Itoobiyaanka, ayuu yidhi. Inagu badaha dadeed iyo sidoo kaleeto biyaha caalamiga ay cidna kuma murmino. Masar waxay leedahay badbadeenana kuma haysano, ayuu yidhi. Sidee iyadu nooga qabsan karta biyo eebahay uu ku manaystay, buuri shacabka Etoobiya? Sidoo kaletana wadamada webiga uu maro waan u ogolnahay intay xaq u yeelan karaan, laakiin inta uga badan xuquuqda biyahaasi waxaa leh shacabka Itoobiyaanka, ayuu yidhi. Waana mid ka mid ah hadallada ay sida weyn kaga carootay dowladda wadanka Masar. Cabdulfataax Alsiisi ayaa yidhi in shacabka dowladda wadanka Masar ee 70 wax ka badan boqolkiiba ay noloshoodu ku xiran tahay biyaha webiga Niil. Hadda waxaa la werinayaa in ka badan 35 milyan oo Masaari ah in durbaba wax soo saarkooda uu hoos u dhacay. Etoobiya maadaama Eritrea iyo dowladda wadanka Masar ay si weyn xulafo u yihiin, iyana waxay bilowday in si weyn ay markaasi u dhinto qulqulka biyaha webiga Niil. Dagaalo ka dhacan bariga Afrika ayaana si weyn looga walwalaya marka laga hadlayo juqraafi siyaasiyadda iyo isku abaabulka hadda ka socda gudaha wadamada Masar, Suudaan, Etoobiya, Eritrea iyo sidoo kaleeto qaar ka mid a wadamada xarbeed oo Khaliijka oo badan. Marka laga hadlayo fariinta maanta uu diray ra-iisul wasaaraha wadanka, madaxweynaha wadanka Masar Cabdulfataax Siisi, kuna socotay dowladda Etoobiya, lama filayo jawaab deg deg ah oo ka timaada dowladda Etoobiya. Xukuumadda Addis Ababa iyadoo marna kama go-on in qulqulka biyaha webiga Niil ay sii deyso, maadaama weli iyaduba Masar ay si xoog leh u taageerayso xukuumadda wadanka Eritrea oo hadda ka howlgasho gudaha wadanka Etoobiya. Isku soo wada duub, xiisada labada dal ayaa cirka maraysa. Hase ahaatee tani waxay imaanaysa iyadoo maalmo ka hor in ka badan 35 bilyan oo dollar ay markaasi oo shidaal iyo gaas ay u saxiixday xogaga gumaysuhu dowladda wadanka Masar. Arrintaas qudheeda falcelin weyn ku dhalisay. Markii hore dowladda Masar waxay si weyn ugu walwalaysay dhinaca amniga iyo sidoo kaleeto xogaga gumaystaha dhulka Falastiiniyiinta xooga ku jooga inay weerar kusoo qaadaan wadanka Masar. Hadda maadaama 35 bilyan oo dollar ay u ogolaatay gumaystuhu inay siiso, taa bedelkeedana gaaska dhulka Falastiiniyiinta laga dhacayo iyana Masar looga deeqo, waa go-aan kale. Cabdilfataax Siisi ayaa isku sabansabaya in ugu yaraantii dowladda wadanka ee Etoobiya ha joogtay xogaga gumaystuhu isku qanciya. Etoobiya lama filayo inay si weyn ugu dhegan nuglaan doonto baaqyada isdabajooga ka soo baxaya wadanka Masar. Guud ahaan dowladaha caalamka, sida sidoo kaleeto Etoobiya, iyaduba waxay sheeganaysaa biyomarkaasi biyaha badda cas oo markaasi ku yaala dhulka wadanka Eritrea, waxayna inta badan Etoobiya ay doonaysaa, sida laleeyahay, siday u ogaato in wadamada biyaha webiga Niil adeegsada in biyaha webiga Niil isaga qudhiisu aanu cirka ka iman, hase ahaatee uu ka soo baxayo buuraleyda wadanka Etoobiya.
Dhinaca kale haddaynu eegnana, dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha wadanka Etoobiya ayaa iyaduna xaalado kale lasoo werinaya. Xogaga Fano ayaa dagaalo qarar weli waxay ka wadaan markaasi waqooyiga wadanka Etoobiya. Maalmihii u dambeeyey dagaalku inkastoo uu goosgoos ahaa, haddana ciidamada Itoobiyaanku si weyn ayay u jabaya, waxaana la leeyahay intooda badan waxaa suurtagalay inay usoo jihaystaan xuduudaha magaalada Addis Ababa ay la leedahay gobolada waqooyiga ee wadanka Etoobiya. Ciidanka Etoobiya oo hadda diyaargarow xoog leh oo dhinaca markaasi wadanka Etoobiya ee deegaanada waqooyiga ee Canfarta iyo wadanka Eritrea usii qulqulaya, haddana ciidamaan tiro yareen iyo maleeshiya dowladda taageeraya ayaa ku sugan waqooyiga wadanka Etoobiya. Fano inta badan waxay sheegtay in gobolka Amxaarada ay ka soo saartay militariga wadanka Etoobiya, xitaa waa hadda la weerinaya guud ahaanba ciidamada Etoobiya inay si jabayaan marba marka ka dambeysa. Waxaase guud ahaanba meesha ka baxay dagaalkii xogaga Oola oo markaas oo ka mid ah jabhadaha ka dagaalamaya gudaha Etoobiya, islamarkaana deegaanada Canfarta ayaad moodaa, deegaanada Oromada ayaad moodaa hadda guud ahaanba hubka inay dhigeen. Haddii aan u nimaadno dhinaca iyo wadanka ama kooxaha Tigreega ay sidoo kaleeto gobolka Cafarta ay sida weyn ay uga dagaalamayaan, jabhadda dhowaantan ee dowladda Etoobiya halkaas ay ka aasaastay iyo xogaga TPLF, halkaas iyana dagaalo qaraar ayaa la warinaya inay soconayaan. Inkastoo warbaahinta sida weyn looga celiyey xogaha iyo dagaalka iyo marxaladda iyo xiisada gobolka ka jirta, wariyaashuna ay ku adag tahay goobahaas inay booqdaan, ilaha wararka la heli karan ay yihiin labada dhinac oo midba kan kale guul ka sheeqanayo. Hasna hase ahaatee deegaanka Cafarta ayaa noqday intiisa badan mid dadku si weyn ay uga qaxeen. Kumaan kun oo askari oo ka socda dowladaha Etoobiya, Eritrea iyo xogaga kale iska soo horjeeda gobolka ayaana la werinaya halkaasi inay ku sugan yihiin. Dowladda wadanka Etoobiya iyo xogag kale oo iyaduna Imaaraadka Carabtu ay tababarayaan ayaa la werinaya gobolka Cafarta hadda guud ahaanba intiisa badan inuu noqday xeryo military, waana midda keentay inay qaxaan boqolaal kun oo shacaba una qaxaan wadanka Eritrea. Xiisada u dhexaysa wadamada Eritrea iyo Etoobiya ayaa iyana laguga walwal qabaa in si weyn marba marka ka dambeysa cid markaasi cirkas kusii shareerayso. Inkastoo dhexdhexaadyaal caalami ay jirto oo dowladda wadanka Maraykankana dhowaantan si weyn ay Etoobiya ay ugu boorisay inay dib ugu joogsato colaad ay la gasho wadanka Eritrea, haddana waxaa laleeyahay bilowga 2026-ka waxuu noqon karaa mid si weyn wadamadan ay isku food saaraan. Weli durbaankii colaadii la tumayay ma yaraan oo labada dhinacba ciidamo iyo sahnad militari aad u tiro badan ayay ku daabulayeen xuduudda ay wadaagaan wadamada Etoobiya iyo Eritrea. Dowladda wadanka Etoobiya inkastoo ay gudaheeda ka dagaalamayeen xogag adag oo markaasi xitaa khalkhal gelin kara dowladda Etoobiya, haddana inta badan sare galbeedka saameyntoodii wadanka Etoobiya marka laga hadlayo weli ma dhiman. Isku soo wada duubo, Eritrea qudheeda ciidamadii ugu tirada badnaa ayay xuduudaha soo gelisay, bal qaarkood waxaa la werinayaa in gudaha ay ugu jiraan deegaanada Tigre. Tigre ayaa iyadoo laftirkeeda isku diyaarinaysay inay ka go'do Etoobiya inteeda kale, inkastoo taasi xukuumadda ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya ay si weyn ugu dhowrsanayso, haddana marka laga hadlayo hadalada generaalada iyo kulamadan kale kac lahayn ee ka soconaya magaalada Qalmaqala iyo guud ahaanba wadanka Eritrea, waxay u muuqdaan in Eritrea iyo sidoo kaleeto xogaga TPLF ay isku biirayaan. Hase ahaatee marka ugu horeysa Eritrea iyadoo gadaal ka taagan xogaga TPLF ay doonayso in dowladda wadanka Etoobiya madax banaanay ka qaataan. Cid walba oo maanta dunida ku nool waxaa inta badan u lolamaysa waa biyaha caalamiga iyo bad casmi laga gaaro. Wadamada aan badda lahaynana dunidu waxay noqon karaan kuwa ugu sahlan ee dhibaatooda uga adag ay soo wajahaan. Si kastaba ha ahaatee, marka laga hadlayo dadaalada ay wadaan markaas ay xogaga diblomaasiyiinta caalamiga ah oo reer galbeedka iyo qaar Afrikaan ay ku jiraan, Etoobiya iyo Eritrea weli xaaladoodii way taagan tahay. Labada dhinacna waxay kala dalbanayaan hub iyo sahnad milatariyo aad u culus, wayna adag tahay sida la leeyahay in si deg dega loo dhammeeyo colaadda Etoobiya iyo Eritrea. Sababta uga badanna waxay tahay in dowladda wadanka Eritrea ay markaas iyadu ay doonayso in dhulkeeda ka difaacato Itoobiyaanka weerarka. Etoobiya ma qarsanin dekeda ay doonayso markaas la yirahdo Casab ee ku talla wadanka Eritrea, weli dhibaatadiina waa taagan tahay. Waxaase muuqataa sida la leeyahay dagaalka Etoobiya waxay qorshaysay weerar kadisa oo la qaado bilowga 2026-ka.